Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka codsanayaa, baaq u dirayaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan nooga soo jawaabo. Xaaskiisii anaana caruurtiisii aan haynaa, inuu nala soo xiriiro oo na yiraahdo ninkaasiitii wuu dhintay ama noloshiisii aan idiin hayaa ama geeridiisii aan idiin hayaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Innaa lilaahi horta wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaa halkan mahad ugu celinayaa ii sharaf dadkii soo qabanqaabiya xafladan qur-aan akhriska oo qiimaha badan. Mahad celin kadib, waxaa halkan kala hadlaa dowladda ku-meel gaarka qaranka, cid walba ee dowladda quseyso, ma fahanti? Madaxweynaha Soomaaliya kulli, ra-iisul wasaaraha, waxaa ka codsanayaa ninkaas annaga noloshiisana ma hayno, geeridiisana ma hayno, waa sida hore loo niigula sheegay. Maanta waxaa kaleento halkaan itibaaq ugu jeedinayaa in cid xil iska saartay oo raadisay ama xitaa kiiskaas quseeyo inaysan jirin oo dowladda meeshiisa ee ugu aamustay kiiskaas. Wabilaahi, intaas kadib waxaan leeyahay dowladda ku-meel gaarka waa inay nala soo xiriirtaa, waa inay ninkaas nala raadisaa nolol iyo waxaa dowladda federaalka ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir, intaba inay nala raadiyaan Mukhtaar Xasan Tifow oo ah nin usoo dhabar adeega dalkan oo meel dheer kala yimid, nin usoo dagaalamay oo in badan usoo jabhadeeyay. Maanta in laga aamuso wax horta la dhayilsan kara maahan, wax damiirka Soomaalida maqli karana maahan. In maanta sarkaalkii intaas wadanka usoo maray oo dhiiggiisa iyo dhacaankiisa usoo waayay in laga kala aamuso oo aysan cid noo soo taxsiyeysay aysan jirin. Taliyaha ciidanka xooggaa noo imaanin, gudoomiye gobolaana noo imaanin, xildhibaanana noo imaanin, cid nooga soo taxsiyeysay oona tiri wiilkaas Allah idinka sabar siiya ma jirto. Maanta anaa xaaskiisii, anaa caruurtiisii haayo, anaa maanta maasha Allah hooyadii oo ilmaha u dhashay ah. Cid ii imaadana ilaa iyo hadda ma jirto. Sanad iyo 6 bilood oo maqan yahay, ilaa iyo hadda cid meel ku sheegta male inuu dhintay, inuu nool yahay kama warhayna. Waaliduu ka tegay, ciyaaluu ka tegay, xaasas badanuu lahaa, cid intaba cid u tagta male oo ugu taxsiyeysa. Marka dowladda Soomaaliyeed baaqa u diraayo waxay tahay ninkaas inay meel ku sheegto xuquuqdiisii, caruurtiisii, waalidkiisii, in nala soo xiriiraan sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweyne inuu naga aamuso madaxweynaha Soomaaliya, taas waa mid qaranka Soomaaliya dib u dhac ku keeni karta, waa mid aanan loo baahnayn. Teeda kale waxaa ka codsanayaa ciidamada saraakiisha kulli inay noo soo taxsiyeeyaan, ay yiraahdaan wiilkiini waa dhintay ama waa idiin haynaa oo waa nool yahay, labadaba mid kama hayno, waa layska iloobay, qof la iloobay oo noqday.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.